الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaa in sha Allahu tacaala inoo bilaabmi doonaa axkaamtii bisha Ramadaan ee barakaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Bishani bil aada u qiimo badan weeyi. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay naxariis iyo maqfira iyo cidqu min annaar. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista iyo nafaxaadkiisa uu soo dejinayo. Bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u dembi dhaafayo ee wanaagga iyo khayraadka bishaa barakaysan ka faa'iidaysanaya. Waa bisha aakhirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu ka xoraynaya naarta. Ilaahay haynaga yeelo kuwa naarta laga xoraynaya. Bishani waxa weeyaan waa shahru sabri, waa shahru lmaqfira, waa shahru cidqu min annaar. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay bil barakaysan, bil maqfira iyo dembi dhaaf, bishii towbada, bisha soomka, bishii Qur'aanka. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, magacyaalkeeduna aad uu u badan yahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyaana ay tahay furso qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey gaadhsiinteeda iyo waxa weeyaan inuu soo gaadho bishaas. Maxaa yeele dadkeennii wanaagsanaaye salafu saalix waxay Ilaahay baryi jireen 6 bilood ka hor inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha uu gaadhsiiyo ayaa Ilaahay ay weydiisan jireen. Bishu markay dhammaatana 6 bilood ayay sii weydiisan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa inuu ka aqbalo. Bil markaa waxa weeye gaadhitaankeedu fursa ay tahay qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu jecel yahay uu gaadhsiinayo weeye. Gaadhidda qofkuu gaadho waxa weeyaan wuxuu ka helayaa waa cidqu min annaar iyo waxa weeye maqfirada iyo dembi dhaafka iyo fursada qaaliga weeyaan. Waxaa la sheegaa Abu Talxa, saxaabigii qaaliga ahaa ee axadu lmubashariina biljanna, jannada kuwii loogu bishaareeyey ee 10kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka keliya uu ku wada sheegay ee ugu bishaareeyey jannada ahaa, ayaa wuxuu arkay riyo aad u qaaliya oo cajiib ahoo markaa uu la yaabay ayuu arkay. Laba nin oo waxa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo markaa waxa weeyaan labaduba qabiilada maarata yani Baliyi la yidhaah, labadaasi labaa aad u dadaal badan bay ahaayeen. Labadii midkood waxa weeye wuu shahiiday oo intuu dagaal galay ayuu ku shahiiday, oo weliba kiyaas maarata shahiiday ayaa dadaal badnaa oo qofkan kale kan kale saxaabigan kale ka dadaal badnaa. Labadii nin ayaa wuxuu ku arkay riyo. Kolkaa labadii nin midkood uu shahiiday, midna maarata wuxuu ka dambeeyey sanad, sanad buu ka dambeeyey dhimashadiisii, oo sanad markuu ka dambeeyey bacdigeed buu dhintay. Markaasaa riyo wuxuu ku arkay labadii nin oo inta nini u soo baxay uu yidhi kii ugu dambeeyey ee sanadka ka dambeeyey baa soo bax la yidhi, jannada gal. Kii baa jannada galay. Haddana kii waxa weeye dadaalka badnaa ee ka horreeyey shahiiday ayaa haddana loo idmay jannada inuu soo galo, oo kii sanadka ka dambeeyey weliba laga dadaal badnaa ee weliba isagu shahiidaan ahayn ayaa jannadii loo idmay kii shahiidka ahaa ee ka dadaalka badnaa ka hor. Haddana anigii waxaa la yidhi buu yidhi dib u noqo, weli wakhtigaaguma gaadhine, iska noqaa la yidhi buu yidhi. Sidii baan ku soo noqday buui. Riyadii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegay. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkani sanad muuna ka dambeeyin? Haa. Muuna soomin oo sooma salaadin oo salaadiya waxay maarata ma tukanin sanadkan? Haa. Dee labadooda inta u dhaxaysaay waa limaa bayna asamaa'i waalard, samadii iyo dhulku intay isku jiraan in la eg ayay isku jiraanoo u dhaxaysa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa keliya ee uu cibaadaysanayey ee waxa weeye uu salaaday uu soomayey ayuu waxa weeyaan kaga sarreeyey.
Marka gaadhidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiiyo waa fursa qaaliya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, nabigu yidhi maarata: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Ka idinku khayr badan waa ka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu waxa weeye wanaagsanaado. Marka maanta insha Allahu tacaala bal waxaan qaadan doonaa xukunka bisha Ramadaan maxay tahay xukunkeeda. Saan wadan garanayna, ayuha almuslimuun, waa axadu arkaani alislaam wa mabaadihi alcidaam. Waa arkaanta waaweyn ee islaamku uu leeyahay, tiirasha waaweyn ee islaamku uu ku dhisan yahay weeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat, faman kana minkum mariidan aw cala safarin faciddat min ayaamin ukhar, wcala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiinin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw cala safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha cala ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laydinku waajibiyey bishaa barakaysan ee Ramadaan. Waajibintaa laydinku waajibiyeyna idinka gaar idinkuma aha, ee waxa weeye dadkii idinka horreeyeyna waa lagu waajibiyey soomka. Bisha inay soomaan ayaa lagu waajibiyey, inkastoo dee laga yaabay inaan qaabka u kala duwanayn, haddana soomku dee waxa weeye waajibintiisu ma aha wax inagun gaar inagu ah, ee dadkii inaga horreeyeyba soomka waa lagu waajibiyey. Oo waxaa la yidhaahdaa balaayo lagula qabo waxaad mooddaa inay waxa weeyaan aadan adigu ayna ku haysanin, ama waxaa la yidhaha balaayadu hadday caam tahay way fududaataa. Kolka haddii shayga lagula qabo, shaygu iska fududaanaya. Adiga keligaa ma aha, dadkii ka horreeyeyba way soomi jireen. Soomku wax adiga uun gaar kugu ah maaha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaba wuxuu yidhi waa maalmo yaroo kooban bishaa barakaysan ee la soomaya, maalmo yaroo barakaysan, maalmo yaroo barakaysan oo kooban weeye. Waa ayaaman macduudaat, maalmo maratacni kooban ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in waxa weeye la soomo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, wa iqaamu asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa xaju lbeyti, wa sawmi Ramadaan. Riwaayo kale, sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, islaamka waxaa lagu dhisay shan arrimood. Ka ugu horreeya waa shahaadateynka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli inuu yahay oo keligii uu cibaadada leeyahay waxa weeye la qiro. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray inuu yahay oo waxa weeye la rumeeyo, salaada oo la oogo, sakada oo la bixiyo, soomka oo la soomo, xajka oo waxa weye la xajiyo. Oo arkaanta islaamka uu ku dhisan yahay. Marka Ramadaan axad arkaan islaamkaas ayay ka mid tahay, oo waxa weeyaan waa tiirasha waaweyn ee islaamku uu ku dhisan yahay. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen dhammaantood inuu bisha Ramadaan soomkeedu uu farad yahay, ijmaacan qaatican macluuman bidaruura, daruurana maarata lagu og yahay. Marka waxa weeye ijmaac muslimiintu ay ku ijmaaceen inuu maarata yani yahay, adiladaa waaweynina ay ku tusayso inuu bisha Ramadaan waxa weeyaan soomkeedu uu farad yahay. Diinta islaamkana dee daruura lagu yaqaano oo shay macluum oo layska wada garanayo oo la wada garanayo uu maarata yahay weeye. Qofka haddaba diida waajibnimadiisa, qofkaasi wuu ku gaaloobaya, laakiin waxaa la odhanayaa towbo keen. Hadduu towbo keeno oo waajibnimadeeda uu qiro, dee kolkaas saasaa lagu day. Haddii kalese waa la dilayaa, kufri iyo gaalnimo iyo murtadnimo ayaa loo dilayaa, lana maydhi maayo, lana kanfi maayo, laguna tukan maayo, Meesha maarata muslimiintana lagu aasi maayo, naxariis iyo midna loo weydiin maayo. Haddaba qofka uu ku waajibayo ee bisha Ramadaan ay waxa weeyaan uu ku waajibayso waxa weeye qofku inuu muslim yahay. Hadduu qof gaala yahay kuma waajibayso. Yacni waajibnimada iminka laga doonayo ayaynu ku waajibayn, laakiin waajibnimadee lagu ciqaabayo aakharo weeyaan, oo aakharo waa lagu ciqaabaya, waa laga doonaya. Waa inuu qofku waxa weeyaan uu yahay qof caaqil ah, oo qof waalan kuma waajibayso. Baaliq inuu yahay, qof qaan gaadhay ayay ku waajibaysa. Qofku ilmo yaroo sabiya waxba kuma waajibayso, oo qofkii waxa weeyaan sabiga ahaa iyo qofkii waalaa midna waxa weeye kuma waajibayso. Maxaa yeelay waa rufica alqalamu can halaath ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex waa laga kor yeelay qalamka oo qalamu takliif ayaan saarnayn. Waxaa ka mid ah qofka waalan ilaa uu miirsado, ilmihii sabiga ahaa ilaa isaguna uu qaangaadho ayaa waxa weeye isaguna kuma waajibayso. Laakiin ilmaha yari hadduu waxa weeyaan mumayis yahay oo uu wax kala garanayo, oo waxa weeyaan 7 jir uu yahay, oo weysadiisii iyo suu u cuni lahaa iyo suu weysan lahaa iyo suu suuliga u gali lahaa iyo intaba uu garanayo, waalidka waxa maarata yani waalidka waxa weeyaan inuu amro soomka, inuu amro soomka weeye. 10 jir hadduu gaadhana, culimmadu waxay leeyihin annagoo uga qiyaasanaynaa maa salaada, waa in isagana waxa weeyaan lagu garaaco hadduu karayo, hadduu maarata yani waxa weeyaan uu karayo weeye. Xataa ilmaha yare ee mumayiskii hadduu karayo unbaa soomka la amraya, laakiin hadduuna karayn dee soomkii lama amrayo. Waxaa kaloo shardiya qofka inuu yahay qof waxa weeye karayo qaadira. Hadduuna qofkii karaynin, ama xanuun darteed una u karayn, ama waxa weeye dhibaato kale una u karaynin, ama dee yari iyo una u karaynin, waxa weeyaan soomkii kuma waajibayo. Waxaa kaloo shardiga qofkani inuu yahay qof naqi ah oo ka tahiran. Qofka dumarkii waa ina xaydkii iyo nifaaskii ay ka tahiran tahay marka waxa weeyaan soomkuu ku waajibayo. Laakiin gabadhii hadday caadadii leedahay, dee soomkii waxa weeyaan kuma waajibayo, ee waxa weeye way soo qadaynaysaa waaga dambe, waxa weye caadadaasi ka go'do ayay soo qadaynaysaa. Waxaa kaloo shardiga waxa weeye arkaan buu leeyahay soomku. Arkaantaasi waxa weeyaan inuu qofku niyoodo, oo soomka inaad niyooto oo habeenkii aad sii bariso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kiilaa man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lah. Qofka soomka habeenkii aan sii niyoonin soon male buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad niyooto wey. Niyadu markaa xillimay ka bilaabmaysaa? Culimmadu waxay leeyihiin habeen kastaba waa inaad u niyooto. Maxay waa cibaado gaara, habeen kastaba cibaado gaara weeyi. Habeen kastaba kol hadduu farad yahay inaad niyooto weeye. Sunnaha ayaa iyagu waxa weeye qofku maalintii uu xataa iska niyoon karaa, laakiin kol hadduu farad yahay waa inuu qofku habeenkii sii bariyo, habeenkii sii niyoodo. Haddaad suxuurato, haddaad maarata yani markii aad cadeedu dhacdo bacdigeed aad soonkii niyooto, xataa yaadan suxuuraninbe, dee way kuu joogtaa niyadii. Ma aha niyadu in qofku maaratay suxuurto oo keliya un maaha. Qofku kol hadduu niyoodo oo inuu waxa weeyaan soomayo qalbigiisa uu waxa weeye geliyo, waa sax weeye. Hadduu suxuurtana iyadana dee waxa weye walow yacni horeyba ha u suxuurtee, iyadana waxa weeye niyadiisii way u joogtaa. Niyadana waa qalbiga meesha laga niyoonayaay, inuu waxba qofku ku dhawaaqaayo dee wax shardiga ma aha. Bisha Ramadaan waxaa la waajibiyey sanadii labaad oo hijriyada, sanadii labaad hijriyada ayaa la waajibiyey. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu soomay 9 sano ayuu soomay, 9 ayuu waxa weeye sano ayuu soomay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soomay. Soomku waxa uu soo maray laba marxaladood ayuu soo maray bisha Ramadaan soomkeeda waajibnimadeedu. Marxaladii ugu horraysay, waagii ugu horraysay ee awalulislaam, takhyiirun bayna asiyaami waaliطcaam maca tafdiili asiyaami calayh. Waagii hore ee awalulislaamkii ee dadka islaa ay ugu horraysay, soomku ugu horreeyey, waxaa loo banneeyey qofku inuu soomo iyo in intuu iska cuno wax fidyo unu bixiyo, habeenkii kiilo un maarata uu bixiyo, ama bishu markay dhammaato 30 kiilo unu bixiyo iyo inuu soomo, labaduba khiyaar ayuu u lahaa.
Inkasta oo tafdiil iyo fadli weyn la siiyey qofku inuu soomo. Marxalada labaadna waxay ahayd tacyiinu siyaami biduuni takhyiir, soomkii in la waajibiyey isagoo oon wax takhyiira lahayn. Qofku kor hadduu karayo inay waajib ku tahay markaa inuu soomo. Xadiidkii Salama ibni Akwac radia allaahu canh waxa uu yidhi: lamaa nasalat wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaasi markay soo degtay, wa cala aladiina kuwii waxaa ahaaday yutiiquunahu karayey ee uu dhibayey weeye, wa cala aladiina yutiiquunahu kuwii uu dhibayey soomku fidyatu tacaam, ama wa cala aladiina yutiiquunahu marka aayaddaa la eego kuwii karayey fidyatun ayaa ahaaday tacaamu miskiin, miskiin inay wax siiyaan unbaa korkooga ahaaday. Wuxuu yidhi: kaana man araada an yuftira, wuxuu ahaa qofkii doona inuu afuro wuu afuri jiray, wayafdii, yacnii wuxuu samayn jiray fidyuu bixin jiray oo kiilahaasuu bixin jiray, kii sameeya wuu samayn jiray. Xataa nazalat alaayat alatii bacdaha, ilaa ay soo degta aayadda ka dambaysay, fa nasakhadhaa, aayaddii ka dambaysay baa nasakhday. Faman shahida minkum shahr, qofkii bisha soo gaadhay, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsanaya, aw calaa safarin, safar korkiiya, oo fa aftara afura, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii soonka soo gaadha ha sooma buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofkii laakiin xanuunsanaya ama waxa weeye safar ku jira oo afura, hadduu isagoo xanuunsanaya dee waxa weeye soomo, ama isagoo waxa weye safar ku jira hadduu soomo, dee soon laguma leh. Laakiin fa aftara, kolkaa afura, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu tirsado ayaa lagu leeyahay. Maalmo kalu markaa tirsanaya, markii bisha Ramadaan dhammaato maalmihii kolkaa ka tegey ayuu waxa weeyaan soomaya. Marka waxaa la waajibiyey soomkii baa la waajibiyey, cayn baana laga dhigay waajib ah ayaa waxa weeyaan laga dhigay, ayaa laga dhigay oo lagu waajibiyey wey. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay wa cala aladiina yutiiquunahuda wuxuu ku fasirayaa wa cala aladiina yutiiquunahu kuwa uu dhibayo soomkii way karayaan, laakiin soomkii baa dhibaya, oo qofka weyn ee waxa weeye soomkii aan karayn, ama dee waxa weeye macaan iyo dhibaato ay maarata yani haysateen soonkii karayn, soonkuu dhibaya hadduu soon is yidhaahdo, hadduu soon is yidhaahdo soonku uu dhibayo, kuwa waxa ah inay fidyo un bixiyaan oo maalin kastaba bal qaabka fidyada loo bixin doonana insha Allah waan sheegi doonaa. Maalin kastaba markaa habeenka markay gaadho hal kiilo ay bixiyaan, ama bishu markay dhammaato 30kii kiilo ama 29kii kiilo markaa sidaas waxa weeyaan ay ku bixiyaan ayay leeyihiin. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa qofka weyn ee ama ragga ah ama dumarka ah ee waxa weeyaan karaynin iyo gaba ee karaya ee dhibaya, ama gabadha waxa weeye jaqsinaysa ilmaha, ama gabadha waxa weeye uur kale weeye ayuu leeyahay Ibnu Cabbaas uu leeyahay. Haddaba bisha Ramadaan dee waajibkaa weeye, waajibnimadeedaasi muxuu ku sugnaanayaa? Maxaa waajibnimadeedu goormuu waajibaya ayuu sugnaanaya? Markaa waa dukhuulu shahri, bishu inay gasho weeye, bisha Ramadaan in gelitaankeeda la ogaado. Haddaan bishii Ramadaan inay gashay baan la ogayn ama inay bishii Ramadaan bilatay baan la ogayn, de markaa maxaa la soomaya? Markaa falaa yasuumu qabla dukhuuli shahr, bisha oon bilanin ka hor lama soomi karay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ila an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasumhu dalika alyowm. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofna yuuna kala hormarin bisha Ramadaan, bisha Ramadaan maalin yuuna kala hormarin ama laba maalmood oo bishii oon weli bilanin waan iska sii soomaya, ama maalinta shakigaan iska sii soomaya, may wax bannaan maaha. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku inuu yahay qof soon soo soomayay, soon sunno ah, oo markaa labadii maalmood ee ka horreeyey bisha Ramadaan hadday markaa ku dhacdo labadii maalmood aad soomi jirtay, Isniin iyo aad soomi jirtay ama Khamiis, oo markaa maalintaa ku dhacdo waad soomi kartaa, laakiin diise inaad ramadaannimo ama bisha aad ku soonto wax bannaan maaha. Marka waxa weeye marka bisha la soomayo waa inay gasho. Xukunkeeda bisha Ramadaan bilashadeeduna waxay ku sugnaanaysaa laba arrimood. Waa ru'yat lhilaal, bisha oo la arko, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faman shahida minkum shahr falyasum. Qofkii bisha arkaay ee bishaa soo gaadhay arkaay ha soomo. Marka aragti bay ku sugnaanaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, bisha markaad aragtiin sooma, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Looma shardiya markaa bisha aragtideeda qof kasta inuu arko, qof kastaba inuu arko waxba looma shardiyo, oo qof kastaba uu yidhaahdo anugu dee naftayda markaan arko unbaan soomaya. Bal haddii ay sugnaato bisha aragtideed iyo bishii Ramadaan inay bilatay, hadday ku sugnaato magaalo ka mida magaalooyinka muslimiinta ama dal ka mida dalalka muslimiinta, kolkaa way ku waajibaysaa jamiican. Culimada maaragtani saasay leeyihin. Culimada qaara waxa weeyaan u shardiyaya mataalic way jiraan, oo intii isku matlacaba ee cadeeddu mar u soo wada baxdo ama cadeeddu mar u wada dhacdo ee salaadda mar wada tukadaa, intaasiba ha israacaan bay yidhaahdeen. Oo haddii waxa weeyi dhowr dal oo jaara mar cadeeddu u soo wada baxdo, maadduunyada inta badanoo mar cadeeddu u soo wada baxdo marna u wada dhacayso, markaa intaa mataalicda markaa la eegayaa bay yidhaahdeen. Haddayna markaa usoo wada baxayninna, yacni waxa weeyaan kuma soomayaan. Culimo maartalena way jiraan. Culimada qaar maartale kol haddii muslimiinta meel laga arko oo waxa weeye ay sugnaato, muslimiinta o dhan iyadana way ku waajibaysaa. Waxaa kaloo shardiya shahaadatu bira'yi an yakuuna ashaahidu baaligan. Waxay ku sugnaanaysaa in qof uu markhaati kaco inuu bishii arkay. Inaguma inaan arag, laakiin qof baa yidhi ana arkay. Marka qofkaas waxaa shardiga qofkaasi qof qaangaadha inuu yahay oo baaliqa yahay. Waxaa shardiga inuu caqli leeyahay, inuu muslim yahay, inuu qof lagu kalsoon yahay warkiisa uu yahay ayaa shardiga. Amaa ilmo yar dee bishii kuma sugnaanayso, maxaa yeelay laguma kalsoonaan karayo. Waxaa lamida qof waalan baa yidhi bishii baan arkay, qof gaalaa yidhi bishii baan arkay, intuba midna kuma sugnaanaysa bishaa inaan markaa ku soonno. Xadiidkii Ibnu Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa u yimid acraabi ama reemiya, wuxuu yidhi: innii ra'aytu alhilaala, yacni Ramadaan, bishii Ramadaan baan arkay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaahay moo ilaah kalenoo jirin maad qiraysa? Qaala wuxuu nacam. Qaala wuxuu yidhi: atashhadu anna Muxammadan rasuulu llah? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala: yaa Bilaal, faadin fi nnaasi falyasumuu hadan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Bilaalow, kaco, dadka ogeysii berri ha soomeene. Marka qof keliya oo muslimiintii hadduu arko, isagana way ku sugnaanaysaa. Waa bisha aragtideeda, Ramadaan aragtideeda weey. Laakiin bisha Shawaal aragtideeda, oo bishii marka Ramadaan baxdo, iyada laba qof ayay ku sugnaanaysaa bay yidhaahdeen, inay bishii maaragtay waxa weeyaan Shacbaan ay bilatay, Shawaal ay bilatay. Maxaa yeelay inta badan dadku way iska dadejistaan. Qofka haddaba warkiisa aan lagu kalsoonayn ee beenta lagu yaqaano, ama waxa weeye qof dee aragtidiisii aragtiisu araggiisuba daciif yaho, qof dee aan waxbaba arkaynin ama indhalo oo kale hadduu yahay, dee kuma sugnaanayso. Maxaa yeele shaki ayaa meeshii imanaya, kuma sugnaanaysa weeye. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: dukhuulu shahru Ramadaan khaasa bishahaada rajul, nin keliyay ku sugnaanaysa. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: taraa annaasu alhilaal, dadkiibaa bishii istustusiyey, wataa wataa maarata maaha iyale. Nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam anii ra'aytu, inaan anugu arkay ayaa nabiga u sheegay buu yidhi. Nabigu fasaama wa amara bisiyaamihi, dadkii wuxuu amray inay soomaan, isaguna wuu soomay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu soomay. Qofka haddaba lagu kalsoon yahay aragtidiisa waxaa waajiba hadduu warramo in markaa waxa weeye qofka la yeelayo. Waxaa warramay dee ama sheegay dadkii arrintan wilaayada u lahaa ama dee waxa weeyaan gacanta ku hayay, sida wasaaraddii maarata yani waxa weye diinta iyo dowladdii xaggeedii bay ka soo fushay, iyagiibaa maarata yani yidhi waan aragnay. Marka waxa weeye waa la raaci karaa oo iyaga ayaa waxa weeyaan lagu kalsoonaan karaa. Marka waxa weye hadday la sheego idaacad iyo idaacad maarata marka lagu kalsoon yahay hadday baahiso oo min qibali alxukuumana ay ka timaado, waxa weeye markaa waajib in lagu camal falo bisha waxa weye bilashadeeda iyo bisha waxa weye Ramadaan bixitaankeeda intaba.
Maxaa yeelay iclaanka iyo waxa weeye warbaahinta xagga xukuumadda ka timaaday waa xuja sharciya oo yajibu alcamalu biha, in markaa lagu camalfalay ay waajibayso weeye. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal ayuu amray an yu'adina fi nnaasi muclinan bihubuuti shahri liyasuumuu, inay soomaan amar ayuu yidhi oo waxa weye dadka u sheeg. Taasna waxay ku sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa bishii Ramadaan inay gashay. Wajacala dalika aliclaamu mulziman calayhim asiyaam. Ogeysiintaasoo keliya uu Bilaal ogeysiiyey ayaa dadkii ku waajibisay inay bishii soomaan, bishii soomaan. Marka kol haddii idaacadda oo min qibal alxukuuma xaggeeda ka timaado, kolkaa de waxa weye arrintaa laga sheego, waa la raacaya, ama bishii hadday gasho ama bishii waxa weye way baxday. Bisha Ramadaan hadday sugnaato sharciyan, waxa weeye ay ku sugnaato, iyada la raacaya, laakiin lama raaci karo manaasil iyo in waxa weye xidigaasa xidigaa la fadhiyey iyo xisaab in lagu keeno. Taas maarataanima nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Naxnu macaashira, waxaan nahay umma ummiyiina, laa naktub walaa naqra, ma akhrino waxna ma qorno. Markaasaa daraaddeed waxa weeyaan haddii xisaab la yidhaahdo oo lagu keeno ama manaasil iyo kaasoo kale, dee waxa weeyaan iyada cibro ma leh oo waxa weeyaan xukun kuma xidhnaanayo. Ee nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Bisha markaad aragtiin Ramadaan sooma, bisha Shawaal markaad aragtiinna afura buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain shahida shaahidaani musliman fasumuu waaftiruu ayay riwaayo kale ahayd. Waxaa kolka oo kale oo bisha Ramadaan ay ku sugnaanaysaa haddii 30kii inoo dhammaystirmo, 30kii Shacbaan ayaa dhammaystirmay, waa lagu soomaya iyadan. 30kii Ramadaan baa dhammaystirmay, waa lagu afuraya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum ashahra fasuumuu alaaiina, cafwan, facudduu 30, 30ka tirsada, 30ka maalmood tirsada. Riwaayo keed: fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30, 30ka Shacbaan dhammaystirta. Marka waxa ay ku sugnaan kartaa haddii waxa weeye 30kii uu dhammaado oo 30kii Shacbaan inuu dhammaaday la ogaado, ama waxa weeye 30kii bishii Ramadaan waxa weeyaan iyadana uu dhammaado, iyadana waa lagu soomi karaa. Waxyaalaha ay ku sugnaanaysaa labadaa mid weeye: in la arko iyo waxa weeyaan 30kii inuu dhammaado. Aragtidaana qof keliya hadduu maarata yani arko way ku sugnaanaysaa. Axaadiida iyo dhammaan waxay noo caddaynayaan markaa bisha Ramadaan waajibnimadeeda iyo bisha Ramadaan waxyaalaha waxa weeyaan ay ku sugnaan karayso, ay ku sugnaanayso weey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ma gaadha Ilaahay maarata inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo dhib yareeyo. Darsigeennii maantana halkaasuu ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.